QuickBooks training.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartan aad igala socotaan waa Setiyo Production One. Cashirkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa sidee baan u sameyn karnaa ama usoo saari karnaa qarashka markaasi ay u baahdaan markaasi shirkadda qarashka ay ku shaqeynayso, ha noqoto petty cash wixii lamid ah. Sidee markaasi uga jari karnaa? Waxaan tegaynaa meesha ku qorantay Control markaasi Window iyo W ama Control W baan leeyahay. Control W ayaad keyboardkaaga qabanaysaa. Control W marka qabatid, waxaa kuusoo bixi doonta akoonka ay ku qoran tahay 97 oo ah ending balancekaaga waa 97,521. Marka akoonka lacagtii kugu jirta ee Dahabshiil ayaan ku tegayaa. Dahabshiil click marka siiyo, Dahabshiil waxay ugu jiraa 95,500 oo dollar. Marka halkan waxaan ku horeysiinayaa in mid ka mid ah shaqaalihii uu lacag qaadanayo. Shaqaalaha waxaa kamid ahaa employee baa raacsan, waxaa kamid ahaa Axmed Xasan. Axmed Xasan marka soo doorto, wuxuu ku leeyahay "Turn on that not know what's called". Halkan waxaad oranaysaa $100 isaga sii. $100 ayaan siiyey. Waxa weeyaan shaqaale dhahdo Axmed Xasan Cawaale. Axmed Xasan Cawaale markasta idhahdo, akoonku tagaya waxa weeyaan payrollka, payroll ayuu hoos tegayaa. Akoonka payroll ayuu hoos tegaya oo mushaharada. Dabeetana ka waxaa kaloo aan odhan karaa save and new. Sidoo kale ninkaas marka lacagta siiyey, halkan ayaan iman karaa, waxaan bixin karaa 1.5. 1.5 waxa weeya iyadu waa petty, waa shaah baan oranaya. Marka hore waa shaah slash petty cash. Marka saa aan idhahdo shaah waa petty cashkii, halkan baan oranaya petty cash kasoo dooro. Petty cash marka sida tan kasoo baxda, aan saan u ballaariyo, petty cash oo kamid ah petty cash oo kamid ah all expenses companyga. Halkan waxaan onayaa number baan doonayaa inaan petty cashka juwanka ku jiraa ku qoro. Hadda active maha. Bartaayirka ama tagaya, print letter ku qorantay, ticktaan ka qaadaya. Bartan ayaan imanaya, waa tan print baa ku qornayd, waa ka masaxaya. Waxaan onayaa juwanka waa 001. Juwankaas ayaa maanta ku jiray shaaha. Sidoo kale highlight ayaa halka saaraya. Juwanka labaad waa sax. Halkan ayaan imanaya, waxaan onayaa waa $10. 10-kaa dollar waxa weeyaan shidaal gaadhi oo kale, shidaal gaadhi. Shidaalka gaadhiga slash slash inta yidhahdo, waxaan oranaya waxa weeyaan expenses car, ama waxba raacmaysa, waxaad gelinaysaa un juwanka ku jirta oo ah 302. Intaa marka si bartan baad hoos gelinaysa, waxaan oranaysaa waxa weeyaan car. Marka waxa weeyaan all expenseska. Hadda magacii aad garan weydana, waxaa oranaysaa all expenses ayaad ka dhex baaraysaa. Waxa weeyaan waxaa loo yaqaano akoonkan aan u sameynay waxaa loo yaqaanaa fuel car ayaa layahay, fuel car and spare parts. Fuel car and spare parts 10-ka doolar ayaa galay. Saas ayaan ku save garaynayaa. Dabeetana si aan u ogaado, halkan horta waxaa hoos dhacay 500-tii, waxaa kasii haya 95,500 baa ahayd, waxaan haya 95,388.5. Dhammaan Dahabshiil ayaa laga soo saaray. Haddii Dahabshiil double click siiyana, see lacagtu uga kala baxday halkan buu kaa sheegaya. Highlight kana waa iska durkinaysaa. Wuxuu kuleeyahay Dahabshiil lacagtaasaa dhigatay akoonka Dahabshiil, open balance equity ayaad soo dhigatay. Marka soo dhigatay 95-ka, $100 waxay ku baxeen payroll expenses oo waxaa qaatay Axmed Xasan Cawaale. Sidoo kale 1.5na waxay ku baxday shaah oo waa petty cash. $10na waxay ku baxday shidaal gaadhi oo lambarkaasaa lagu jira, waa fuel car and spare parts. Marka qaabka lacagu akoonka kaga baxeen ayuu isna sidan kuu tusayaa, waana qaabka ugu saxsan ee ku ogaan kartid markaasi, kuna daabacan karto marka doonaysid inaad daabacato akoonkaasi. Marka maanta waxaan baranay qarashka. Haddaan sii tagno weliba report oo tagno company and financial profit and loss nano, qarashka baxay ayaa halkan kuusoo dhigmaya. Qarashku waxa weeyaan Qarashkani wuxuu gaadhay markaasi halkan waxaa yaala expenseska $10, 1.5. Intaas waxa weeyaan expenseska $10. 100kii dollar wuxuu hoos tegay payrollka oo halkan hoos yaalaa 111 ayaa point five ayaa expenseska. Hadhaagaaga netka waxa weeye 2010.5. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.